Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa dhowaanahanba faafinaysay warar sheegaya in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski uu ka baxsaday dalkaasi, islamarkaana uu u cararay dhanka dalka la jaarka ah ee Poland, iyadoo warbaahinta Moska ay sheegtay in weliba uu madaxweynuhu maaganaa inuu halkaasi ka sii gudbo oo u tallaabo dhanka Yurubta kale, isagoo ka cararaya magaaladii caasimadda ahayd ee Kiyef, kadib markii caasimadda ay soo beegsadeen ciidamada ka socda waddanka Ruushka ee sida gaarka loogu xil saaray in ay meydkiisa amaba ruuxdiisa keenaan. Waxaana intaasi ku dareen in madaxweyne Zelenski markii uu ka fakanayay dalkiisa uu raacay dad qaxoonti ahaa, isagoo ku dhuntay mid ka mid ah gaadiidka gaashaaman. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loo hadal hayey, iyadoo dad badani ay tan ku tilmaameen mid muujinaysa inuu Ruushku guulaystay, maadaama uu baxsaday madaxweynihii dalka duulaanka lagu soo qaaday. Hase ahaatee, warkaasi aadka u faafay waxaa beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay isla madaxweynaha Ukraine oo soo duubay muuqaal uu ku sheegay inuu joogo xafiiskiisa shaqada ee magaalada caasimadda ah ee Kiyef. Muuqaalkan oo madaxweynuhu uu ku baahiyey bartiisa Instagram ayuu ku sheegay in ay been tahay warka sheegaya inuu dalka ka baxay, isagoo sheegay inuu ku sugan yahay isla markaana uu ku sii sugnaan doono caasimadda Kiyef, isagoo waxba kama jiraan ku sheegay arrinkii ay horay u baahisay warbaahinta Ruushka laga leeyahay ee loo yaqaano Sputnik. Muuqaalkan uu maanta baahiyey madaxweyne Zelenski ayaa noqday mid si weyn u faafay, iyadoo dad badan oo reer Ukraine ahi ay sheegeen in markii horeba ay ka warwareen xaalka madaxweynahooda. Horey madaxweynaha Ukraine ayaa u sheegay inuu Ruushku si gaara u beegsanayo isaga iyo qoyskiisa, isagoo dhowaanna sheegay in aanu intii dagaalku socday aanu arkin qoyskiisa iyo ubadkiisii oo lagu ilaalinayo goob kale. Madaxweynahan aan lahayn khibradda siyaasadeed ee badan iyo weliba midda dagaal ayaa wajahaya ruugcadaaga ka soo shaqeeyey hay-adda sirdoonka Ruushka, waxaana dad badani ay qabaan in Zelenski uu yahay nin weli si quman u hoggaaminaya dagaalka uu dalkiisu isaga difaacayo duulaanka uu ku soo qaaday dalka Ruushku iyo dagaalka galay maalintiisii 10aad oo ilaa hadda u socda si weyn, isla markaana aan weli laga gaadhin wax heshiis iyo is-afgarad dhammaystirana oo labada dhanba ay ku wada qanacsan yihiin. Warka ah in uu baxsaday madaxweynaha Ukraine ayaa la sheegay inuu Ruushku ula dan lahaa si uu u niyad jabiyo ciidamada iyo dadka reer Ukraine ee ku jira iska caabinta ay kala hor tageen duulaanka uu soo qaaday Putin, iyadoo madaxweynaha Ukraine uu horay u diiday dalab uga yimi reer galbeedka oo ahaa in ay u soo diraan diyaarad qaadda isaga iyo qoyskiisa, maadaama laga yaabo inuu Ruushku dilo amaba uu ciidan dulgeeyo meesha uu ku sugan yahay. Balse Zelenski ayaa taasi diidey, isagoo oo sheegay in aanu Ukraine meelna uga socon. Waxaana dad badan ay ammaaneen hal adayga madaxweynaha Ukraine, iyadoo la aaminsan yahay in haddii uu dagaalka ka baxo aanay askarta dalkiisu heli doonin mooraalkii ay ku dagaalami lahaayeen. Warka Ruushka ayaa u muuqda mid ah dagaal warbaahineed, balse weli kamay soo jawaabin beeninta madaxweynaha Ukraine ee warkooda la xidhiidha.